Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Oo qodobada warkayga caawa ugu doorka roonada waxaa ka mid ah Yuusuf Shaacir oo sheegay in beejkiisii ay beeliqaysatay xukuumadda madaxweyne Ciro. Ciro oo bulshada ka codsaday in qof waliba gurigiisa hortiisa ka abqaasho wuxuu harsado iyo wuxuu dhadhamiyo. Taaladii Axmed Guray ee Boorama oo lagu nabnabay calanka Somaliland. Xaruntii Baligubadle ee xisbiga ka ah oo buuxisin lagu soo jiiday. Nin guulana ah oo ku tiraabay inaanay jirin beeldhan oo xisbi wada gasho, sidoo kalena ka wada baxda. Buuni oo tibaaxay inay dhaliili karto ama cambaarayn karto khudbaddii madaxweynaha ciddii dibadda ka joogtay oo qura. Garyaqaano ku hantaataxay in Ciise Kayd aanu geli karin golaha wakiilada Somaliland, iyo weliba galbeedka Somaliland oo la sheegay in hubka dhigis lagu samaynayo. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalle ah ee aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantiin meel kastoo aad joogtaanba.
Beeshaad afhayeenka u ahayd ee shalay tole shirtay, waxaa isla maanta iyaguna shiray beesha Jibriil Abubakar ee dooneysay maayir ku-xigeenka. Waxay yidhahdeen, annagu waxaan ugu tartamaynaa maayir ku-xigeenka, maayir dooni mayno. Bal ku soco, waxaad sheegaysaa soo baxayaan malaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Dee wuxuu dhina waxaa lagu gartaa, waxaa sheegaa baa la arkaa.
Waxba kama soo wareegin bo islaaca oo islaaca.
Waa isla sidii wadahaa. Waxaan argaya horta inay arrintaasi ku dhammaanayso sida uu madaxweynuhu u qaabeeyo.
Waa gartay.
Jibriil Abubakar eegi maayo, Hoodaalana eegi maayo, cid kale la eegi maayo. Waxaa la eegaya waa madaxweynaha qaranka.
Waa gartay.
Madaxweynaha qaranka waxaa looga fadhiyaa inuu jaangooyo maayarka magaalada.
Waa gartay.
Sidoo kale uma arka anigu in maayarka magaalada iyo madaxweynuhu aanay isku qurux badnayn inay Isku deegaan ahaadaan.
isku deegaan ahaadaan.
Wax kasta dee waxaynu u qaybsanaa balance. Marka waxaa weeye, hadday noqoto imika 30kii sane ugu dambeeyey, inta badan reer baa ka soo jeeday meesha.
Dee calow xilkani Calow jagadani dumaal Calow jagadani dumaal bay noqonaysaa. Dee dumaal Ciidagele leeyahay Sacad Muuse ma dumaali karo.
Waa dumaali karaadoo tii hore ee ta ka horreysay ee imika inamooga ku fadhiyo.
Dee haye, taas xil lama hayna, waa loo tartamayey.
Waa haloo tartamo maalintaa miyaan aan xaaladdu noqonin, miyaan xaaladdu noqonin halaysu joojiyo. Maalintaasay bilaabata.
Waa gartay.
Waxaana gooyey madaxweynihii markaa fadhiyey oo ka soo jeeday meesha Subeer Awel ka soo jeeday.
Waa gartay. Waa gartay.
Kana maanta tiibaa looga fadhiyaa.
Waa gartay.
Mahumahi weeye.
Maxaad leedahay, imtixaan hor yaala miya?
Midda kale, maayarka imika shaqadii ka tegaya waxa uu wadaa ku-xigeenkiisii hore oo doonaya dee maayar inuu ka dhigo oo uu dhisaya. Isla waan ku ammaanaya tallaabadaa uu qaaday, waa tallaabo
oo saaxiibkii ahaa.
Ahay, tallaabo aada u fiican weeye.
Waa gartay.
Sidoo kale wuxuu dareensan yahay in ay tahay manadu manadii oo kale inay tahay. Uu ku dhaqaaqay maayarkaaba dee ay ku caddaynayso halka ay ku dambaynayso maayarkii magaaladu. Waa wixii dee ay sheegaya uun. Eeg, horta dadku iyagaysa soo saara, aniguma soo saaro.
Waa gartay.
Waa kuwaa yidhi dee maayar ku-xigeen baanu doonaynaa, idina meeshiin yara waata laga dhaqaaqay.
Xageedii?
Dee ka haya waxa meel garanay aan garan mayna ilaa wad warka.
Magaaladii Burco xaalad ka soo kordhay, dadkii waa dhirgeen, dahab baa dooxii Ilaahay u dhiga. Arrintaa war ma ka haysaa?
Wuxuu yidhi ninkii gabdho, wuxuu yidhi xamaraha dagaagee damka siiya midhihii ninka waraf ku daydayey mahadduulin baa tidhi.
Waa gartay. Maxaa uga jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa dadka aad arkaysa saa u jabay, maxaan ku gacmaha male loo tiriyey.
Ee boorka soo faranaya.
Boorka soo faranaya. Dadkii oo dhan ma ahe, waa reer, waa Habar Jeclo.
Maxaa Habar Jeclo marka? Mayaduba dooxa maxaad ka wadaa? Dee waa Habar Jeclo.
Waxaan ka wadaa ku sheegaya, waxaa weeye dadka dooxa ku faafa ee wareera waa Habar Jeclo oo markii ay kursiga saartay qoladii Habar Yoonis aadhe waxay ku waasheen Burco qofka adigoo taabta mooyaane soo jeesan maayo. Waxaasoo dhan wada Habar Jeclay loo wada garanayay kuwa hadlayay. Burco busaarad baa ka dhacday, Burco waa lagu baktiyey, Burco intii yarayda ku hadhayna meelihii yaryaraa ee ay meheradu ka furaayeen sida jaamacaddii oo kale iyo isuduwayaal iyo waxyaala caynkaasi ku warwareegi jireen, Habar Yoonis baa qaadatay.
Waxaad leedahay meesha abaaga marabaa ka dhacday iyo gaataba.
Intii yarada raashinada dhex taallay waxaa qaadatay Habar Yoonis baa qaadatay. Ya horta anigu marka
Waxaa wasaaradda maxaa reerkaa ku koobay keliya aad leedahay?
Maya, horta dhegeyso. Anigu marka aan wax sheegayo dadku waxay u yaqaaneen cid weerarayo. Anigu waxaan soo hubsaday aan ogahay ayaan ka hadlaa kawladii. Nimankii Habar Jeclo oo kuwa Waa kuwa dooxa faranaya kawladii.
dooxa faranaya. Oo kudaafada faraha kula jira.
Waa kubi waanaya. Marka waxaa weeye Allah idiin siyaadiyaan leedaha. Si wanaagsan bay hawsha u socotaa ilaa imika. Wallaahi maalin dhow aadhe waxaa soo socotaa reeraha duxdaa lagu furaa dabata moodeyso. Waxaa la berigii hore dee casir jaahili berigaa maahane, maanta casir jaahili tahay. Dadku dee wuxuu kala lahaa, waddu kala lahaa moogta. Habar Jeclo waxaa ku dhacday abaar xule la odhan jiray baargembiya. Dabeedna meesha la yidhaha beer baa looga dhigayaa, waxaa looga dhigay Kaan baa looga dhigay oo Ingiriiskii baa halkaa cayr ka furay.
Kam.
Cali Dhuux baa yimi. Cali Dhuux baa makhaayad buu soo galo. Markii shaahi loo soo dhigay ayaa ina yar baa kacay, wuxuu yidhi: "Baan anigu geel dareeraya oo halkaa ka fulay baan ka daba tegayaa, afar afar midh baan odhanaya." Marka Cali Dhuux wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi: "Reeraha duxdaa lagu furaa dabata moodeyso, dan baa meesha keentay, xariga looma soo degine, daarood siduu beri ahaa loo dadqalabtawiye, kafadaa dalooliya middaa daabka la hayaaye, nafta dooji mooye xariga laga dawaareeye," buuri. Gabay baa halkaa bariyeytay.
Waa garta.
Cali Dhuux, Cali Shaahi buu cabiro, halkii buu ka noqdaa.
Waa garta.
Dawladii adusoo gabadiid buu islaa nimanka.
Waa garta. Waa garta.
Maalin dhow dee iminka dunidii casri bay noqoto, muraayad midhan baa laysku gudbinayaa. Haddaad arki weydo aeroboortka agtiisii Habar Jecloo tuban oo le beesha caalamka hana soo gaadho.
Oo halkan kaam hanaan looga sameeyo.
Oo halkan beesha caalamka samay yidhahdaan.
Qaramada Midoobey.
Qaramada Midoobey iyo hay-adaha gargaarka bixiya hana soo gaadho maalin dhow haddaad arki weydo, waa haddaan soo dhaamiyey.
Waay Calow, xildhibaannimadii Ciise Kayd waa laisku haystaa.
Yaa isku haysta? Maadaa ku haystaa?
Nin xildhibaana oo booska saddexaad ku jiray sugayaasha ayaa yidhi anaa xaq u leh. Marka ninkaasi qareenadiisii baa doodayay oo maanta geeyey dacwad komishanka doorashooyinka u geeyey. Arrintaa bal maxaad kala socda?
Ninkaasu dee waxa kaluu la wareegaya ana nin laangaab oo in la dilaayo buu dee doonaya ama dee si xun loola hadlo.
Waar maxaa damacday?
Gowladii Ciise Keed waa nin samana ah, waa nin Axmed Yuusuf ah. Cad uu leeyahay weligii lama qaadan.
Dee ma wada haba haddii sharci lagaga helo.
Sug, sharci lahaane. Sharciga la sheegaya muxuu yahay?
Dee ninkan xisbigii ka tirsan uu ka baxay.
Anaadan waxba kama.
Idinkoo idi galay oo xil weydaariyey oo waseejiyey iminka xildhibaanimada.
Waxaan intaad ka baxdo, Ciise Keed waa iyo Nin Araba soo maaha?
Nin Araba.
Codkana yaa siiyey?
Beeshiis Arab.
Marka maxaa laga hadlaya?
Dee sharci baa laga hadlaya, sharci baa inoo yaal.
Sharciga inoo yaalla waxaa weeye, codkana isagaa leh, meeshana dee wuu ka dhasha, cid laga baryaya ma jiro.
Waxaan ma iska qorqornay marka miynaan ku dhaqmaynin, Cali, ilaa haddaad tiraahdo wax walba cid laga baryaya ma jirto oo aad xidhiyo, midna tiraa waa laanga, midna tiraa cadkiisa weligii lama cunin, soo fawdo wixii u ekaan mayso.
Ayaa ku dhaqmaya. War aduna waa kaan maayaana dhegeyso. Waxaa weeye ragga meelahan kala hadlaya, ninku kursiga uu baneeyo ninka ku xiga ayaa deeray. Haddaad maanta oo dhan wado ama xisbi kuu doona ha galo, xisbi allaale xisbigu doona ha galo, xaaraan ba.
Ninka
Xisbi Somaliland buu dee tegay, meel kale ma qaban. Marka waxaa weeye isagaa iskale, dad kaliya been loo sheegi. Nin samanaana wixiisa Haashimo ka badan ma qaadan weligii dowladii.
Waxaad leedahay halkaa inugu daardaarin ayaan balaa.
Hanugu daardaari daw Cali waxbaa watay, ha isku daarin ee qolqolada hadduu soo dulmara dumarku yeeshiini duqa kaana baaraydina ha isku dilin kaa yar oo idinku weliba reer Daahirow daaya hadalkiisa buu yidhi dowladii. Marka waxaa leedahay Haashimow, waxaa wadaan joojiya. Wixii hore waa lagu kala baxaya aadhe maalin walba Arab dee dhexda ka jebin maysaane, ilmaha reer gardarrada joojiya oo inankaa yaree soo lugeysaan dee qaata.
Wasaaradda deegaanka, sida ciwaanadana ku jirtay, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu dadka ku wacyigeliyey inay qoys waliba hortooda qurxiyaan oo doog ka dhigaan oo dhir ku beeraan. Sidoo kale wasiirka deegaankuna wuxuu sheegay xukuumaddani waa xukuumad aada horta duurjoogta iyo u maaragtay daryeesha.
Wax kala soo wada wixii hore.
Ayo 130 harimcada ayaa bil walba waxaa ku baxa la yidhi $50,000.
Yaa.
Hore ugu soco oo kusoo dhow.
150 hareebcada.
130 harimcada.
130 hareebcada oo bishii 50-ku ku baxdo oo wasaaradda deegaanku hayso. Aye.
Dee mashruucaasna wasiirka.
Horta wasiirku waxay baadariyeen ina Waran Cadde.
Waa garta.
Ina Waran Caddaanu ka yeela libaaxyada halka ku hayaa miisaaniyada intaa leeg baa ku baxda.
Waa garta.
Isna inuu waddadii iska soo raaco oo geljirna tii ka soo daba raaco Dee adeer, waxay noqonaysaa inaydan dee naga xishoonayn.
Dee calow, duurjoogta miyaa xanaano iyadoo laftirkooda
Walaal, horaan nugu lahay doofaariya ey baa meel lagu haya ee aanu iska tagnaaye.
Waay
Caawa tegi mayne. Aadhe. Waxaanaad adigu aad hor ordaysa ee aad mar walba keento 130-ka haramcadi halkay joogaan meele? Bal adigu soo halkay ku jiraan?
Malaa.
Maanta madaxweynaha tegey qaar ma lagu soo dhaweeye? Ma la yidhaahda caddadan daawo ama halkan deegaanka quruxda badan daawo ma lagu yidhi?
Maya, waxba lama arki.
Dee markaana
Way dee koley meelay malaa dee dowladda ugu tala gashay koley.
Bal wasaaradda xanaanada xoolaha ma lagu tiri ey iyo doofaarre halkan ku haysaa?
Hayo, quudinaysa.
Haa. Kanna maxaad ku tidhi 130 haramcadu haya? Adigu ma waxaad soo qorta waxyaabaha mafaajicada miya ama la yaabka ah?
Horumarka ee xukuumadda ku dhaqaaqdo.
Dadka Burco aad aragtay ku soo baxa ee dhagaxii ka dhameeyey dixda. Eedhe. Waxaa kaga daran baa dhadhaabtan la yidhi soo gura ee meeshii lagu toobiyey, hadhow baa layskala daalayaa dhagaxoo labadii jafajir laba isku miisaya.
Dadka xaq ulahaa baad leedahay waxaan.
Maxaa loo sii waayay kuwa?
Bahlaha la siinaya.
Nimanka Habar Jeclo anigu dadka iskuma daree. Habar Yoonis wixii joogay waa dhergeen, wixii kalena xaggan ay soo qabteen, xaggan iminka aynu joogno iyo Hargeysa soo kaceen. Maxaa Habar Jeclada hudheelada ku jirta beriiska loo wada haysto loo sii waayey?
Lagaga bixin waayo deynta.
Loogaga bixin waayo, dib loogu diri waaye. Wallaahi tan cid iskaga Waa shilin ka gudbi maynaa, dhegeyso.
Waa ka gudbaynaa. Dee may waa dhamaysay.
Waa shilin lacaga. Shilin lacaga. Oo waxaan ku idhi wax dambe oo noocan oo kale ahoo laysku qaldo oo laysula yimaado.
Noola iman inaad leedahay.
Dee hanoola iman la cidiyeeli mayse. Geljirina waxaan leedahay.
Naga xishood.
Geljirow, dhinac waran cadaadu ka xishoodle, adiguna hadnoola imani dee tanoo kale. Ma isku wadaa maraysaa? Isxaaqoo dhan ma isku waduu maraya?
Waay, isdejiyo, aada u kulaan isdejiyo.
Maxaad u kulilaan weyde?
Dama waan ka gudbaynaabe. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa la arkayay abwaan Yuusuf Shaacir oo xukuumadda ka cabanaya oo le ciwaankaygii hore Facebookay ayaa la jabsadayo, madaxtooyadu ay iga jabsatay. Maxaa ka jira?
Yow, horta anigu ma arag markaa. Waa lay sheega. Saan maqlay waxay isaafdhaafeen xogayaa madaxweynaha.
Waa gartay.
Horta awaanku inta xukuumaddanu dhaalatay wuu kacsanaa. Yo, bal yaabka aan arkay waxaa ka mid ah dowladdii hore dee meel xun oo halisa buu gaadhay cararadiisu. Wuxuu qarka u gaadhay inuu yidhahdo dee gacan waxaa lagaga qabto.
Ma Yuusuf Shaacir barsigii?
Tanna waa ka daraba.
Waa la mid.
Waa la mid. Waxaa leedahay.
Muxuu rabaa markaa?
Wuxuu raba iska daayo oo waxa Burco ka taagan unbaa mala odayga soo gaadhay. Waxaa leedahay adigu dhira.
Maxaa Burco ka taagan dee?
Dee waxaa ka taagan boorkii kudaafadii la foganay iyo wax walba maafkayga ka keeni waxaa ka taagan.
Waa gartay.
Ka udhade.
Waa gartay.
Waxaasun baa soo gaadhaan filaya.
Waa gartay.
Xukuumadda anigu waxaan leedahay hal baan dee kula talinaya anigu. Dadkii la odhan jiray abwaanada, waxgaradka iyo odayaasha iyo qoorweynta aad bay u cabanayaan, aad bay xukuumadda uga cabanayaan.
Waa gartay.
Dee adeer, waxa weeye rag baa weyn oo maanta ilaa maanta iyo ilaa maalintii ay
Ana qaadeen.
Ay hana qaadeen dan qaran ka shaqaynayey ayaan dee habeen walba daawadaa.
Waa gartay, waa cabanaya.
Oo cabanaya.
Waa gartay.
Oo le 300,000 oo Laana ayaa lay reeba.
Laana. Wixii kale oo dhan waa laga
Wixii kaloo dhan waa laga jira oo le 300,000 baa ninkaygaa weyn dee loo reeba.
300-na dee waa waxaan 30 waa waxaan $30 dhamayn.
Maxaa $30 ma dhaba.
Waa gartay.
Waxay aniga ila tahay anigu in wax laga bedelaa baan jecelaha. Anigu horta dhina kormaalayntaana qaadnaado odayba wuxuu odhan jiray.
Calo, adigu gurno ma ka qaadataa dowladda weli?
Saan uga qaataa.
Wasaaradda warfaafinta ma hoos tagtid?
Mawlayga tiibila.
Weligaa
Weligay ma tegin, weliga xitaa wasaaradda warfaafinta inaan galaan necaba.
Waa gartay.
Inaan galo.
Lacag dowladeedba maad xaadirin mala?
Weligay uma xaadirin.
Waa
Waxaan kaloo kugu daraya dee lacagtan lala-yahay waata laleeyahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo deegaanku Haramcadde iyo doofaare iyo ey baa dee lagu biilinaya gawdhadii.
Haramcadday.
Waxaan leeyahay dadka wax
Ma lacagtii abwaanada laga jaray baad leedahay?
Dee adeer, maxaq ba in abwaanadana laga jaro, ey iyo bisadana la biiliyo?
Wallahi waa garab taas, waa gartay.
Marka waxaan leedahay xukuumadda dib isugu noqda baan leedahay. Ragga waaweyna intan la ega TV-ga lasoo taagaya laga qaylisiinayo, wallahi inkaartaasu inaanay meel ku aadaan ku noqonayn. Anigu haddii Yuusuf Shaacir uma jeedo, Yuusuf Shaacir waa nin aad u ilbaxa, waana nin baasaboor haysta, meel walba uu tagaa.
Waan iska shaqaystaa.
Waana nin meel walba laga soo dalbado. Hawl macnihii waxaan codsanaya.
Ama calow Facebookiisa laftirkiisa wax ka soo geli jireen oo uu biishan jiray.
Dee horta dhigaysa isagaa leh, isagu ma leh. Wixii la doona ha ka soo galeena, dee isagaa leh.
Usoo celiya wixiisa.
Wixiisa waa in loo celiyadii gawdhadii. Midda kale, dadka sumarka ay xukuumadaha ku kacaan waa la yaqaana xukuumaduhu meelay maraan.
Oo waxaad leedahay kama faa'iidaan.
Kama faa'iidaan. Dadka haatan lacagta kale bale loo soo celiyo haddii howlgab la qoray. Ninka abwaanka ahi howlgab ma noqdo. Uma jeedo inuu Yuusuf Shaacir doonayo
lacag iyo
lacag ya waxaa lamida, xaasha. Waa nin anigu intaan aqaano.
Laakiin abwaanadii hore cabanayay ba adigu.
Ayaa lagu dul xula oo aan Axmed Salmaan Biddo, Aadan Tarabi, maxaan ku leedahay, Muuse Cali Faruur, ba raggaas intay leeyihiin gawdhadii.
Ee Axmed Salaamaan Bido kow.
Marka waxaan leedahay ninkaa Yuusuf Shaacir la waa nin xariira. Marka Ilaahay aan ka baqo ama aqoonta aanu leeyahay, waa nin aad u xariira wey. Nin cunto maaha, laakiin waa dadka hadiyo goonaale xilka iska saara. Hadduu arko wax yaroo uu dulmi u maleeyo ama waktiba Kama aamus maaha, aamus maaha, kama heli yaqaano.
Kama aamusi karo.
Ag in dhinac kale laga haaleedo ma yaqaano. Haddaad dhinac ku eegto uu socon waayo, dhinac kale laga soo galaa. Marka isagu waddadaasuu yaqaanaa moogta. Marka waxaa leedahay
Maya, fariinta wacyigelinta aad soo jeedisana waxaanu rajeynaa inay xukuumadda gaadho.
War xukuumadda waxaa leedahay dib isugu noqon mayo. Anigu ma raba lacag, dee weliga ma soo doonan. Gawdhadii meelaan ka qaataana ma jirto.
Iyo odayaasha raqda ahee.
Laakiin waxaa leedahay dadku waxay leeyihiin dee dad muxtarama bay leeyihiin. Dadka muxtaramka ah hala ilaaliya baan leeyahay.
Waayo Calow, adoo soo koobaya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Calow, xisbiga ka ah in khilaaf ka jira waa ogeyn, in garab ka jabay waa ogeyn. Waxaa hadlay sarkaal sare oo xisbiga ka ah ka mid ahoo deegaanka qabo kasoo jeeda maanta. Sidoo kale waxaa la arkayay Marwe Sucaad Carmiyo oo leh dadka xisbiga ka baxay inta la weydiiyey tiri waa dhaskii aanu iska turnay. Balgubadle waxaa la sheegaya in xafiiskii Kaah laga xidhay. Bal arrimahaas kusoo koob.
Maxaa kasoo koobaa? Sucaad Carmiye horta Soomaaliga daba ma taqaano oo Ingiriis.
Waa inaan ha ku fogaano, haye.
Sucaad Carmiye luqadda afka Soomaaliga ma taqaanaba.
Se wallahi ba.
Se wallaahi waxa weeyaan Ingiriish haddii ay ku khudbadayn lahayd oo waxaan Ingiriish loogu sheegi lahay way fahmi lahayd.
Wax ka fiican bay sheegi lahayd.
Wax ka fiican bay sheegi lahayd.
Waa gas.
Marka waxaa leeyahay Sucaad Carmiye horta waa ku salaamaya. Ta labaad waxaa leedahay marka dhaskaanu iska tunday buu ahaa. Maqaba iyo ila Xaaji Geyri iyo dadka aan garanayo Ayaa dhas noqonayay oo mise waa kuwii xisbiga lafdhabarta u ahaa.
Ayaa dhas noqon.
Waxa weeye in been laysu sheego oo waxa dad kulmiyadahay nala haray. Sorry, halkaa waan galay.
Sax, wala caawad runta sheeg.
Bay kumaan taligeline. Iga halkaa iga jiro.
Ma jaraye, wallahi waa sii daynaya, weligaa waa sheeg.
Oo sabab.
War waa sii daynaya.
Waxaa
Chance baa kugu helay, wad haye.
Annaga waayaara ka ah. Annaga ayaa dee waayaara ka ah. Qofku inuu isadkeeyo waxaa ka wanaagsan inuu yidhaahdo waryaana maxaa tala ah aynu qabanaa. Ilaa ninka casi wuxuu yidhi waanu aqbalna. Shalayna inamaa su-aal weydiinaya wuu iska dhufanayey.
Wuxuu lahaa markeedan ka hadlaya.
Markeedan ka hadlaya. Marka hadhay muxuu yahay? Waa la baaye. Ilaa Yurub iyo ilaa America ayaa xabadi ku hadhay. Dalka gudihiisiina waad arkeysa. Maantana waxaa la xidhay xaruntii xisbiga gawdhadii.
Laakiin Arab xisbiga weli waa joogaa dee, waa kuwa saraakiisha.
Yaa ahay mayna ka yara guulanee meel loo haystay aani jirine. Maanta hadlayay baad ka sheekeynaysaa. Habar Yoonis meeday, Habar Jeclo meeday, Arab mee, Samaroon meeday, ta ka dhacday dhagaha faraha la geliye baan ku yidhi. Dadkan hadiya gooraale dadka madaxda u sheekeeya waxay ku yidhahdaan miyaa taqaanaa waxyaalaha aan jirin bay uga sheekeeyaan. Waxyaalaha aanu dadka hadiya gooraale dadka madaxda ah hogaanada ah waxyaalaha had iyo gooraale aad weydiiso ama aan lay weydiiyo waxaa ka mid a adigu meel cid ma ammaanin ama aan cid meel adigu cid ba aydan saaxiib ahayn sababaa keena ku darso reer miyinimana ku darso waxbaa ka jira moogta. Anigu dadka ma jecli inaan been sheego.
Oo aad niyad dhis.
Aan niyad dhis ku sameeyo gabdhadii.
Hadday murka qaraadhahay runtaada taabseen.
Wallahi ma runta taabsiiya. Ta kale qofka dee aan arko isagoo wax hagaajisay Oo quman, waxaan u sheegaa in waxaasu ka dhiman yihiin oo waxaana uu ku darsado.
oo quman.
Laakiin meel lagu jabay de wuxuu yidhi jid baana iyo beerdhiga raggii joogay baan ahay abidkayba meel lagu jabay baan jiqila weynaaye Ilaahay jecela muxuu jiray arwaaxaygu.
Ka
Casood garabkii casoodana dhiga.
Waxaad arkaysay oo markhaati ku muuqanayo ninkii casaa markii la wareysanayay soo ekaaday ma arkaysay. Midda labaad, waxaa ka dhigay nerfiska. Waa maxay nerfiska?
Malaa dhowr habeen ma saxan.
Wallahi inaan seexan baan qabaa dowladii. Marka waxaa weeye mar inay badweyn kaga tagaan labada beeraal ayna huri kaga soo baxaan way ballabayeene. Beriinuma dhaweyn, waa halkay ugu ballaarnayde. Habaa xaadigan shiikha waa balanbalkiisiiye buuri.
Su-aasha ugu dambaysa adoo soo koobaya, waqtiga ugu dheeraaday, waxaan ku weydiinayaa madaxweyne ku-xigeenkii waxaan ogeyn markii xukuumaddu dhaatayna inuu bari tagay oo muddo bilo iyo bara joogay oo
Adal waqtiga hayga ridine.
Uu hubka dhigis iyo qarameyn ku sameeyey maleeshiyaadkii. Haddeerna wuxuu kusoo guuleystay galbeedkii oo
Maxay tahay, maxay ahay?
Wuxuu yidhi xitaa lix marka maqribka la gaaro cid qori sidata lama arki karo.
Halkuu leeyahay cid qorisa?
Dee waxaa wixii galbeedaba.
Dee ma beentii imanka aynu ka hadlaynay baa sheegaa marka miya?
Maya ya.
Ma beentii imanka aan ka hadlayay baa doonaysa inaan dadkii u gudbiya miya?
Dee tani been maaha malaa.
Oo waayo, maxay ahaan weyde?
Horta ma qirsanta inuu galbeed hawl bari hawl wanaagsan ka soo qabtay?
Jahaadu hadduu kasoo qabtay bariba dagaal baa ka jiray, laba beeloodoo la kala dhex fadhiyay dee ma jirin. Oo dad awalba dagaalo sanaadoo beele isdifaacayaba ciidanka lahaan. Dee waxaa maalin walba madaxweyne ku faane ee uu golaa isla soo taago ee weliba yidhaaha waa layga iibiyey, idinkaa gaadiid laydinka qarameeye, lacagtiiba laydin siiyey.
Mayo, wallahi waa naga maqanta weli.
Soo kama maqla. 70 gaari walaynana bay ku sheegin iyo bilaah beeshaydoo keliya aadhe ma aha beelaha kale, 70 gaari iyo booyadoodiiba halkaa loola mara, shilin lacaga kamaanu arag. Maalin walbana madaxweynaha qaranku wuxuu halkaa isla soo taagaa in laga iibiyo baabuurta iyo gaadiidka gawdhadii lacagta dee salaadiintana qaada baan u malaynaya.
Mise waa tan bahlaa la siinaysa?
Ya. War anigu garan maaye, adigu lacagta inaad waan isu dhisi lahaynbo dadkaa dhagxanta guranaya aad aragto dhibaatada haysataanu siin lahayn.
Oo raashin siin
ama kuwan guri hudheelada ku jiraanu kaga bixin lahayn lacagta. Baan kuu sheegaya madaxweyne ku-xigeenka reerkood iyo reer kale islaayintii gawdhadii iyagaan heshiin oo aan meel la dhigin oo aan arrinkoodu dhammaanin. Eedhe hubka uu leeyahay lama arki karo ama uu leeyahay soo xereeya, ma been baynu isu sheegnaa dee? Ma idinkoo caawa reer ishor fadhiya iskabadaa mid kale, mid habar jeclaa idinkoo ishor fadhiya ama wax kala dilay, ma intaan ku imaadaan ku ammaan bixiyo, intaan arrinkiina dhammaynna ammaan bixiya ayaan ku odhan karaa dee, laakiin bilaahubahu baan ku odhan karaa.
Bilaa Maayo, waxa lagu soo gaado dadtaas.
Dee waxaasoo la shubayey oo maanta markayey nin gaabanoo habar jecla ahaa meelahan berberi jiray.
Keedi.
Haa, Adiga
Waa dabkaa dhaca ku salaamaysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo
Kaasaa lahaa barina isagaa hubka ka dhigay, galbeedna isagaa hubka ka dhigaya. Alla maxaa been isu sheegtaan?
Wassalaamu calaykum Dee
Waaniyo beenta iska daayo. Ma horta xaqiiqada marada, xaqiiqada isu sheega.
Waar xaaladaydu waa xunaa, xaqiiqada garanayna, waa dhanka dooxa ku jira.
Waxaa jabiyo kaasay ahayd iyo Cabdinaasir Buuni iyo bele iyo itixaan baa lagu urure.
War xaqiiqada naga doonaysa waa Cali dooxa baan ku jirnaa oo fadhanana naga xaqiiqo lahayn haddaba.
Wasalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu.